Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Dr. Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin. Munaasabadani oo ka qabsantay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Wasiir Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac waxaanu annagu wada shaqeynay muddo hal sano ah. Muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladdu ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hadal la-aana, daacadnimoa, karti iyo hogaamin fiican leh in Mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Ibraahim Shirwac wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaashii qaranka u yaalay inuu sii hogaamiyo mudane wasiir Dr. Cabdiraxiin Cusmaan Xaaji Cabdi, oo aanu si kaliya laaba wasaaradda qorsheynta iyo howlaha waajibaadka qarankaba aan ugu soo dhaweynayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed.
Waxaanu soo wada shaqeynaynay muddo, waa wasiir dhalinyaraha de dhalinyaradu ma garanaya kuwan halkiisii ka weynaayo Cabdiraxmaan baanu isu kalaasahayna. Kollay anna dhalinyaro baan iska noqon lahaa haddaan guurayn oo calooliyo wax lahayn. Muddada aanu soo wada shaqeynayna wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalayay qaranimadiisa. Wasiirka cusub waxaan isagana leeyahay waa aada iyo aad waxaan ku horjeedinaa adigana guul, guul baan ku horjeedinaa.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay labada wasiir ee xilkala kala wareegayey, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka dhowaan loo soo magacaabay ee Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Shibiin.
Markaa sanad iyo afartaa biloodan joogay, badanaa waxaan aniga ahayd shaqadaydu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirta ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorsheyneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culayska saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinayo wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan. Wasiir, waxaan kala mid ahay wasiirada kale. Markii dowladdu dhalatay waxaanu la kulwansanay oo la kowsanay challenges, waxaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo adkaa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho, waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan, dad badan oo tamartooda geliyey, lacago badan oo baxay, oo markaa ay noqotay waddankii inuu soo gaadhay markii doorashadii laga soo baxay dee ay noqonayso in wax la qabto. Marka waxaa kale oon la kulannay inay inflationku aada u badnaa, sixir bararku aada u badnaa. Waxaa kaloo oon la kulannay bilihii ugu horreysay inay duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay baabiiyeen. Waxaa kaloo oon la kulannay waxyaabihii abaaruhu ay keeneen oo povertygii dadka markay abaartu ku bacdo ee la kasoo yar kabtaan, haddana waxaa jiraysa wixii la odhan jiray dee poverty ama hanti la'aantii aan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay in shaqa la'aantu khayra caadi ahayd ka wasiir ahayd. Waxaa kaloo la kulannay oo iyaduna xaqiiqa sanadidii bilowgii sanadkii markii dowladdu dhalatay in dagaal dhacay. Haddaba wasaaradda qorsheynta qaranku marka laga reebo taa ugu dambaysa ee dagaalka, inta kale waxaanu ka ahayn muhiim ayaanu ka ahayn. Waxaanu ku dhex jirnay inaanu wax ka keeno, inaan qoraal ka keeno, inaan fikir ka keeno, in hanti aan keeno, inta aan taxay oo dhan, ama ha noqoto inflation ama cyclonekii ha noqoto.
Ilaahay ka rajaynaya inuu ku guuleysto. Waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka.
Dambeyntii waxaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.